Bal wax yar ila daawada falanqaynta, waan usoo noqon doonaaye. Barofesoorkii gacanta ku hayay Yuusuf, Brofesor Maxamed, oo ka warramaya, sheegayna inuu Yuusuf uu diiday in DNA laga qaado, qoyskan uu iska raacay. Bal wax yar ila dhegeysta.
Horta arrintan doonayaan ka hadlaa waa DNA da wey. DNA lama qaadin, markaas waa qodob. Reerkana wuxuu ku raacay waa tuhunkii iyo calaamadihi ay sheegteen. Horta sheekadan kugu celiyay, waxa dhacday dadkaas markay calaamadaha sheegteen tuhun badan baa galay. Isaguna wuxuu yidhi dadkan waa reerkeygii. Waxaan ku yidhi waxa weeyaan dad badan baad u dhexaysaa maanta dhexda taala, hawshaadana gacantaan ku hayaa, DNA da la qaadaya, Addis baa la tegaya. Saasuu ballanku ahaa. Waxaa dhacday markaa in Yuusuf yidhaahdo maalintii DNA da ay soo dhawaatay.
Intaa haddaan kaga soo laabto, daawadayaal, brofesoorka waad ka dheragtay waraysigiisa. Yacni waxaan ka soo qabtay duluucda waraysiga ayaan idiin soo qabtay iyo nuxurka. Wuxuu yidhi Yuusuf wuu diiday, wuuna ka cudur daartay in DNA laga qaado. In DNA laga qaado Yuusuf wuu ka cudur daartay. Yacni brofesoorkaasi hoteelka Yuusuf yacni uu seexanayey ee uu bilaashka ku seexanayey iyo makhaayadii uu ka cunaynayey Brofesor Maxamed baa iska lahaa. Waana meesha isku barteen, albeergada brofesoorka uu leeyahay ayay isku barteen oo ugu xog warramay oo uu yidhi nin noocaasaan ahay. Brofesoorkuna wuxuu ahaa ninkanoo aleen la-aana oo aan telefon lahayn oo siimkaaradii ay u diideen hay-adihii isgaadhsiinta ka jiray Somaliland, Hargeysa ka jiray, ayuu damiintay isagoo Xamar ka imaaday. Qof Xamar ka imaadayna waad garan kartaan, maanta waa khaaquul, wax kastaa kusoo dhexdhuuman kara. Ayuu waxa weeye shafka u garaacday oo u yidhi ninkani waa noocaas, wixii ka yimaado dhiba anaa mas-uuliyaddiisa qaadaya ee simkaar sii yidhi. Sidii baa lagu siiyey. Brofesoorkan yacni xogtiisa maanta ayaan anigu helay. Daawade, adiga hadduu xalay ku soo gaadhay waa laga yaabaa inaad igu horrayso. Yacni dadkiibaa qof kastaba aleen buu wataa. Aniga youtuberka ah ee shaqadeedu youtuber tahay, xogta waad iga horheli kartaa. Anuu isma ammaanayo, kuma odhanayo xogta anigaa keenay. Brofesoorkana anigu waraysi kama qaadin oo waad aragtaa nin qofka waraysanaya aniga ma aha. Marka xogta waad iga horheli kartaa. Xogta maanta idaacadaha iyo tiifiyada santeleedyada leh waxaa warka ka hor keeni kara wiilka ku sugan goobta ay dhacdadu ka dhacayso. Qofka yacni shaahidka ah markaabuu live ka gelayaa, TV goormuu imaanaya. Marka xogta in la kala helo yacni waa waxaa ka dhigay qof kasta camera iyo internet buu haystaa. Marka daawade, haddaad xogta hortay heshay waad ku mahadsan tahay, laakiin brofesoorkan marba hadduu hadlay canaantii xalay ilaa maanta aad soo canaananayseen ee aad lahaydeen ninkani in DNA laga qaada wuu diiday, waan aaminay. Waayo xalay isaga iyo qoyskiisuba waxay sheegeen in DNA laga qaaday, DNA laga qaadayna inuu ku raacay bay sheegeen. Marka Yuusuf cumaamadiisa ma haysan karo, kabtiisana nooma xidhanto. Waa xariif fahmay nolosha bani aadamka. Horta Yuusuf baan usoo laabanaya, waraysigiisa dhowr jeer baan dhegeystay. Yuusuf wuxuu sheeganayaa gobolka Afdheer inuu Duqi Maxamed ahaaye koriyey, nin ree Afdheera inuu ahaa, inuu Doolobaay ama degmada Waladaya ku koray ayuu sheegayaa. Ilkaha wuxuu sheegay markii laga daadinayey wiil yacni beesha Gaadsane inuu kubad kaga dhuftay. Tusaale, marka Yuusuf wuxuu yidhi 20 sano Doolobay ama Waladayaan ku gaadhay. Anigu dee faylasuuf miihiye, laakiin lahjadaha Soomaalida waan dhadhasan karaa. Bugaag fara badanna waan akhriyay oo lahjado kala duwan lagu qoray. Marka Yuusuf markaa lahjadiisa dhadhamiyey, uma eka nin ku koray bay-a lagaga hadlo luuqadda maxaa tiri may ertay, bay-a lagaga hadla Yuusuf ku koray carabkiisa markaa dhadhamiyey. Waayo hadduu 20 jir Doolobay ama Waladayo ku gaadhay, nin deegaanka u dhashayna uu soo korsaday, Yuusuf markaad lahjadiisa dhadhansato, xa'na ma karo, qa'na ma karo. Nin Waajid ku koray, Rabdhuure ku koray, Qansax Dheere ku koray ayay lahjadiisu u eg tahay. Waa nin may tiri awey, maxaa tiri ma anuu kama hadlaya waqooyi lahjada laga hadliyo, ta Puntland laga hadliyo, ta Galmudug iyo Kismaayo laga hadlayo kama hadlayo. Soomaalidu laba lahjad bay u qaybsataa, maay ertay iyo maxaa tiri. Maxaa tiri waa hal lahjad wey. Ama Raaskambooni ha joogo ama Lughayihii Lowya Cadde ha joogo ama Kililka Shanaad ha ku koree, maxaa tiri baa la isku dhahaa lahjadaas. Oo waa dadka xa'da kara, xa'dana aan sida waxa weeye reer galbeedka haj akhriyin wey. Laakiin may erte lahjadaasi xa'da ma karo. Marka Yuusuf waa dareemi kartaa deegaanada uu ku koray, Afdheer iyo gobolka Kililka Shanaad iyo Jarati iyo Hargeel iyo Doolobay buu sheeganaya inuu 20 sano ku gaadhay. Haddana Iyadoo saa ay tahay, lahjadii deegaanada laga hadlay ama lahjad maxaa tiri Yuusuf male, lahjad maxaa tiri Yuusuf nin ku koray uma eka. Yuusuf ama waxa weeye Qansax Dheere Baydhabuu ka yimid ama wuxuu ka yimaaday Diinsoor maay erte meel lagaga hadlo ayuu Yuusuf kusoo koray. Brofesoorka markuu waraystay, waraysigiisa dhegaystay iyo Yuusuf deegaanada uu kusoo noolaa, lahjada uu ku hadlayo, sida uu yahay markaan dhegaystay, waxaa ii soo baxday Yuusuf inuusan ahaynba, inuusan ku korinba gobolka Afdheere uu sheeganayo. Waayo lahjadiisu nin 20 jir ku gaadhay, cunuga meesha lagu ababiyo ee 15 sano uu ku gaadho ama 20 sano uu ku gaadho, lahjadeeduu yeeshaa. Lahjadana ma bedelan. Lahjadana ninka meesha uu 20 ama 15 sano ku gaadho lahjadeeda ayuu yeeshaa. Lahjadii gobolkan ee Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya Yuusuf ma laha. Lahjad maxaa tiran Yuusuf totally ma laha. Yuusuf waa nin mayartee. Marka Yuusuf aan usoo noqone, anu brofesoorka ayaan isha aan Yuusuf xogtiisa ka qaato waa Profesor Maxamed. Isagaana baray, isagaa tiifiyada Hargeysa ka shaqeeya u ballamiyey, isagaa ixsaan u sameeyey, hoteelkiisa u deganaa, cunayey, cabayey, jiif iyo jali bilaasha ayuu ku haystay hoteelkaas. Ninkii saa usoo galay ee xataa diyaarku ummadda Soomaaliyad oo dhan liistigareeyey ayuu ku yidhi: "Nin yahow, ha i juujuubine, DNA inaan in la iga qaada diyaaru miyihiye, nin yahow faraha iga qaad." De farahu ka qaaday. Profesorku waa nin aqoon-yahan oo wax bartay, wuu awooday. Maanta waa nin Hargeysa awood ku leh siimkaarada inuu ka qaado, askar u ballamiyo, uu yidhaahda: "Ninkani waa xariif raba inuu saa ku qaraabte, jaamacad soconaysa weeye e ha la xidha," inuu dhaho wuu awooday oo uu ku adkeeyo. Laakiin dee marka horeba ninka rabay inuu reerkaaga kula raadiyo oo Addisaba kuu diro oo DNA kaa qaadan rabay, qof muxsino oo dun wanaagsan weeye, qof waxaa ka suuroobaysa maa. Farahu ka qaaday, waayo 35 jir dantiisa og wey. Marka Yuusuf daawade, waa laga yaabaa xariifnimada, ma is odhan karaa xariifnimada halkaa la gashay oo ninkani markuu waayey Soomaali si loogu dhex noolaado iyo qaab loogu dhex noolaado ayuu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, yacni baadi baan ahay, reerkayga waalidkay ma aqaano, hadba qoys inay qaataan, loo xoolo gooyo, ee gabadh lagu daro. Maalmo kadibna markuu gabadhaa laba cunug hal cunug ka dhalo uu ku meel gaadhaan, in gabadhi noo furlo, reerkii ay ogaadaan inuusan reerkan uusan ka dhalin ay ogaadaan, ma suuragalba? Ilaahay baa yaqaana. Intaas waa kaftan, waa laga yaabaa arrintaa inay jirto. Laakiin Yuusuf waxa u wanaagsanayd barfisoorka taladiisa inuu qaato, DNA laga qaado oo uu yeesho ab iyo isir ayaa u wanaagsanayd, ab iyo isir iyo meel ku abtirsado. Maanta Soomaali qabiil baa la isku xukumaa. Ninka aan yacni reer lahayn, war haddaan reerkaaga la aqoonin, reer kale kama tegsan kartid, yacni wax ma kaa bixinaya male, shaqo ma helaysid haddii aad marka yacni maanta Soomaalidu astaanta la isku garto waa reernimada. Ma nihin dunida reer galbeedka ee ka guurtay abtirki. Hadda caddaanka mogta abtir ma yaqaanaan. Soomaali Barack Obama inuu aabihi naag caddaana qabay oo uu ka dhalay, caddaanku abtir waa ka guureen. Hadda Donald Trump aabihii intuu ka bilaabo awowga 10aad ma geyn karo, ka afaraad markuu geeyo wuu halmaamay. Marka yacni Soomaalidu dad bisil, Soomaalida iyo Carabta weli qabiil bay qabiilka weli kamay guurin, weli qabiilka ku dambeeyaan ummadahan kale. Laakiin Afrikaanka wax qowmiyada dhahaa jira. Hadda wadamada deriska Soomaalida deriska la waxa lagu leeyahay ninkaasi waa Hawsa ama waa Hawsa ama Kukuyo lagu leeyahay. Kukuyadu waa group isku luuqadehe, ninka intuu aabihii ka qaado awow Kukuyo la dhooma geyn karo oo yacni abtir ma jiro. Waa qowmiyad, waa Soomaalida oo hadda yacni maskaxdooda abtirka laga tirtiro oo la halmaansiiyey. Marka waxay isku garanayaan sankaa dhuuban iyo xoogaaga Afrikaanka ay ka yara duwan yihiin, Soomaali baan nahay. Marka awowgaagii saddexaad yani ma dhaafin kartid. Marka Soomaalidu heerka Afrikaanka qowmiyadaha aaminsan ee qowmiyadda abtirku u yahay iyo sida caddaanka abtirkii iyo qabiilkii kamaanan guurin. Qabiilkii iyaguba yacni 200 oo sano ka hor caddaanku abtir bay lahaayeen, markay ilbaxeen bay ka guureen. Dagaalkii koowaad iyo kii labaad iyo meelahaasay yay ka takhaluseen, iyo markii kacaankii warshadaha iyo midifolkii xilligaasa laga guuray. Taariikhda waan haynaa, meesha iskama soo fadhinu, Yuusuf kama hadlayno. Marka daawade, marka Yuusuf isagay dan u ahayd inuu abtirkiisa barto, reerkiisa helo oo yacni uu waxa weeye sharaf ku noolaado ayay u wanaagsanayd. Laakiin ninkaa profesoorka ah ee samafalaha ah ee muxsinka ah Yuusuf wuu la garan waayey. Marka Yuusuf isagaa derbiga soo taaban doona hadba intuu reer la noolaado, in intii gabadh loo guuriyo gabadhii laga furto, isagaa ku qanacsan wixii kasoo kordha halkan kala socda.
Laakiin reerkii reer Maxamed Ciise ahaa ee Gada deganaa iyo Maama Foos in DNA-da laga qaado ay diyaar u yihiin. Daawada, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaa ninkaas reerkiisa uu ka helayana diyaar ayaan u nahay inaan ka hadallo, ma joojinayno. Saddex inaan ka hadallo ma joojinayno. Luul Sheekh Cabdicasiis ninkii gubay ilaa laga tooganaya waan ka hadlaynaa. Ikraan Tahliil ilaa waxa weeye meydkeeda meel la saaraya waan ka hadlaynaa. Yuusuf iyo dadka la midka ah ee waalidku ka maqan yahay intay waalidkood ka hadlayaan taxanaan ka dhigaynaa, sida kitaabka maar tafsiirka masaajidka ka socdoo kale, maar kutubta soo habeenba habeen maa mar kastoo yacni xiisadooda soo cusboonaato waan ka hadlaynaa, waayo dadka ayaa u baahan arrimaha bulshada inaan ka hadallo ayaan jecelahay, maadaama siyaasaddii ay noqotay meel dhiiqaysan oo dowlad jirin, qabiil jirin, meel loo socda la garan laayahay, tii reer Bani Israa'iil lagu jiro. Siyaasaddii waan ka gaabsaday, Soomaali waan ku wareeray siyaasaddeeda. Wardaa oday muuqaalka sheergare marka arrimaha bulshadan u guuray ha layga warhayo. Wasalaamu calaykum.